Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Aali Cimraan baynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 104. Laqbadii koowaad waa laqbaynay. Allah wuxuu inoogu sheegayaa amar uu inagu amraayo inaynu markaa noqonno ama inaga mid noqoto ummad dadka ugu yeedhaysa khayrka oo wanaagga amraysa, xumaantana ka reebaysa. Amarkanna waa lilwujuub, waajibnimuu faa'iidaynaya. Alamru yaqtadii alwujuub, amarku wuxuu keensadaa waajibnimo. Ha yeeshee culammadu waxay isku khilaafeen mintu ma tabciidba, ma bayaanba, ma masiida litawkiidba. Ahlucilmiga qaarkood waxay mareen inay tabciid tahay oo badhnimo looga jeedo cid idinka midee had noqoto sidan in laga tilmaamayo. Waxaana sidaa ayidayaa alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar inuu yahay asaalatan fardu kifaaya inuu yahay, siduu mufasirkuba inoo sheegi doono. Fardu kifaayaha waxaa la yidhaahdaa waxa ummadda si guud u saaran oo idaa qaama bihi man yakfii saqata alxaraju can ilbaaqiin. Haddii qayb ka midoo ku filani ku qunto oo ku kacdo, inta kale uu dembigu ka dhacaayo ayaa waxaa la yidhahdaa fardu kifaaya. Laakiin wakhtiyada qaarkood wuu tacayunaa oo fardu cayn buu noqdaa, qad yatacayan fii bacdi alaxyaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Ku kastoo idinka idinka mida oo arkaa munkar, wax shareecadu diidday arkaa, gacanta ha ku dooriyo, ha ku beddelo. Hadduu gacanta ku beddeli kari waayo, afka ha ku dooriyo, ha ku beddelo oo waxa kaga qabto, ha ku qayliyo. Hadduu afkana ku beddeli kari waayo, taana kari kari waayo, qalbiga ha ka naco oo qalbigiisa ayuu markaana ku beddelayaa. Waxaa looga jeedaa qalbiguu ka karaahiyaysanaya, ka nacaya, daahir ahaanna waa uga tegayaa. Meeshii munkarka lagu samaynaayey inuu sii joogaa isagoo kari karaya inuu ka tagaa markaa uma bannaana. Ee hadduu ka faaruqi karayo, awoodi karaayo majliska inuu ka tago, mar haddaanu waxba ka qaban karayn, waxaa ku waajibaysa inuu ka tagaa ku waajibaysa. Qalbiga inuu ka nacaa marka laga hadlayo khisaalka inkaarulmunkarka waa khasladda ugu hoosaysa, ugu yar weeye, waa khasladda ugu yara ugu hoosaysa. Wixii ka dambeeyaa takhyiirulmunkarkii shucbadii ahayd ma soo gelayo. Iimaanku waa shucab, qaybuu ka kooban yahay. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiq. Marka shucbada ama qaybta ku saabsan inkaarulmunkar ama takhyiirulmunkar, qaybta ugu hoosaysaa waa in qalbiga laga naco, laga karaahiyeysto weeye. Wixii intaa ka dambeeya waxay noqonaysaa munkarkii oo aan gacan lagu beddelin oo lagu doorin, afka aan lagu beddelin oo lagu doorin, qalbiga aan laga nicin. Wixii ka dambeeya waxay noqonayaan in markaa munkarkii laga raalli noqday oo uu qayb ka yahay. Wixii ka dambeeya wuxuu noqonayaa markaa casaan buu noqonaya. Waatii xadiis kale ku soo aroortay: walaysa waraa'a dalika xabbatu khardalin min iimaan. Qalbiga haddii laga nici waayo, intaa wax ka dambeeyo iimaana oo xabbatu khardal la'eg, ininta yare sagara xuurayda wax la'eg oo iimaani kama dambeeyo. Looma jeedo iimaankiiba eber buu ka yahay, oo waxaa laga tilmaamayaa shucbadaa khaas ahaanteeda ayaa wax iimaankii ka mida aanu ka dambayn baa laga tilmaamaya. Laakiin waa gaal macnaheedu ma aho iimaankiiba eber buu ka wada yahay, muraadku ma aha. Waayo haddii munkarkii laga raalli noqdo oo aan laakiin la xalaashanin, dee kii samaynayay munkarkuunbuu la mid yaho. Alraadi waalfaacilu sawaa, ka samaynaya iyo ka ka raallidii waa siman yihiin. Dee caasi unbuu noqonayaaye ma noqonayo mid ku gaaloobaya, ma noqonayo. Haddaan wax istixlaalah oo ictiqaadii aanu raacin kuma gaaloobayo, milladda kagama baxaayo. Waa yahay. Marka arrinka ku saabsan qalbiga in munkarka laga nacaa, iyadu waa fardu cayn, fardu kifaaye ma aha. Waayo waa mustataacun likulli axad, qof kastaaba waa kari karaa.
Sidaas aawadeed baa labada martabe hore mid walba faman lam yastatic faman lam yastatic baa ku sugan. Ka dambe markaysagaa fa biqalbihi faman lam yastatic lagama dambaysin, waayo karaahada qalbiga uu ka nacaye ka karaahiyaysanaya waa mustataacun likulli axad, waa wuxuu qof waliba kari karo weeyaan. Waayahay, erayga umma oo aayadda ku sugan waxaa looga jeedaa koox dadka ka mida. Marka labada tafsiir ee aayadda minta laga maray mid ahaan markaynu ku soconno, waxaa loo jeedaa jamaaca min annaas, koox markaa dadka ka mida loo jeeda, ama jamaaca min almuslimiin. Oo haddii lahaa mintu waa tabciid, haddii lahaa mintu waa bayaan ama waa zaa'ida la yidhaahdo, oo ummad noqda in laga tilmaamayo dhammaantiin ee aan badhnimo looga jeedin, markaana waxay noqonaysaa in ummatulijaaba laga tilmaamayo. Ummatulijaaba in looga jeeday noqonaysaa markaana. Erayga ummana wuxuu u yimaadaa macaani kala duwan buu u yimaadaa, dhowr macno kala duwan buu ugu yimaadaa oo qur'aanka iyo sunnadaba ugu soo arooray. Mar umma waxaa loo jeedaa koox dadka ka mida, kow. Mar labaad umma waxaa looga jeedaa ciddii rasuul loo soo dirayba gaalkooda iyo muslimkoodaba umma la yidhaahdaa. Waa ummatu dacwata laga cabbiro. Waa sida ku soo aroortay xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey in nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: waladii nafsii biyadih laa yasmacu bi axadun min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun suma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ilaa dakhala annaar. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ima maqlo axad ummaddan ka mida oo yuhuudi ah ama nasraani ah, dabeedna ma dhinto isagaan rumaynin kii layla soo diray iyo diinka layla soo diray isagaan rumayn, ma dhinto inuu naarta gala mooyaane. Bimacnaa cid kastoo ummaddan ka mida, ummadda Nebi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, haddii iyagaan markaa rumaynin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay dhintaan, naar bay gelayaan, walow diin horeba ha u abtirsadaan, kitaab hore ha sheegtaan, oo ama yuhuud iyo nasaare ha noqdaan ama khayrkood ha noqdaan. Umma halkaa waxaa looga jeedaa ummatu dacwa, waa ciddii Nebi Maxamed loo soo diray dhammaantood, gaalkooda iyo muslimkoodaba. Macno kale waxaa loo isticmaalaa ummatulijaaba, waa ummadda nebiga ajiibtay ee raacday. Ummatii ummatun marxuuma, markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska laga soo wariyey, ama aayadda soo socota kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah, waxaa looga jeedaa ummatulijaaba. Waa macno saddexaad. Macno afraad, umma waxaa loo isticmaalaa imaamka hoggaamiyaha ah ee dadka khayrka baraa, khayrkana ku hoggaamiya. Inna Ibraahiima kaana ummah, waa imaaman mucalliman lilkhayr yuqtadaa bihi fi lkhayr. Waa imaam iyo hoggaamiye khayrka dadka baraaya, khayrkana laga daydo. Marka ummada waxaa looga jeedaa imaam baa looga jeedaa khayrka dadka ku hoggaaminaya. Waa macno afraad. Macno shanaad, erayga umma waxaa loo isticmaalaa diin baa loo isticmaalaa. Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, ay calaa diin wa milla. Ummada waxay uga jeedeen diin baanu markaa aabbayaashaya ka soo gaadhnay ayay markaa looga jeedaa. Waxaa la mida wa inna haadihi ummatukum ummatan waaxida, ay diinukum diinan waaxidan. Ummaddiinnani waa ummad keliya, bimacnaa waxaa loo jeedaa diinkiinnu waa diin keliya. Tafsiirka ugu mashhuursan ee aksaru ahlilcilmi ay mareen. Macno lixaad, umma waxaa loo isticmaalaa mudda min azaman, waddakara bacda umma, ay bacda muddati min azaman, barhatin min addahri, yacnii qayb markaa wakhtiga ka mida ama muddo dabadeed ayuu xasuustaa laga tilmaamayaa. Waddakara bacda umma. Waa lix macne. Macaani kalena culammadu waa sheegaan. Allah waxau yidhi waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Waltakun ha noqoto minkum ay kaa'inatan minkum, mid idinka idinka mida ha noqoto, ummatun ummad. Sidaa markaynu laqbaynayno kaa'inatan ama mustaqiratan aynu qadarayno, Waxay noqonaysaa minkum inaynu ka dhigayno khabarkii takun, waltakun khabarkeedii inaynu ka dhigayno, naaqisana u laqbaynayno. Yadcuuna ila alkhayri markaa waxay noqonaysaa jumladu sifay noqonaysaa, umma laga sifaynaayo ayay noqonaysaa. Weji kala bannaan oo waa in la yidhaahdo minkum waxay ku tacalluqdaa waltakun bay ku tacalluqdaa. Markay khabar dhacdo mutacalliqa waxaa la qadarayaa markaysaga kaa'inatan baa la qadarayaa, kaa'inatan ayaa markaa la qadarayaa. Wakada hadday sifo dhacdana waa la mide. Oo xaal markay noqonayso waxa weeye haddii nakiro sifadeed laga hormariyo xaal bay ka noqotaa, markaa lafteedana waxa weeye kaa'inatan waa la qadaraya. Yadcuuna ayaa markaa khabarkii noqonaya. Haddii waltakun loo fasiro inay taammo tahayna, taamada waxaa loo jeedaa inay ku kaaftoomayso marfuuc keli ah, ayna khabar u baahnayn. Markaa lafteeda waxay noqonaysaa waltakun, yacni ha xasisho, ha dhacdo, minkum idinka xaggiinna ha ka dhacdo, ha ka xasisho, ama qayb idinka mida ha ka xasisho, ummatun ummad, ummaddaasoo yadcuuna ila alkhayr. Waltakun ha noqoto minkum ay kaa'inatan minkum mid idinka mida ha noqoto ummatun ummad. Marka min loo fasiraayo inay bayaan tahay ama zaa'ido tahay, badhnimo looma fasirayo. Waltakun minkum, yacni idinku noqdaa loo jeedaa, ummatun ummad idinka ha noqoto ayaa laga tilmaamaya. Yacni kaa'inatan minkum, yacni idinku noqda ayaa markaa macnuhu u dhacaya. Liyakun minka rajulun saalixun, yacni nin wanaagsan noqaa laga tilmaamaya. Marka tabciidka ayay u badiyaan agsarka culammadu, waana sida markaa fiican weeye, mufasirkuna maraayo, agsarka culammaduna ay mareen. Waxaana weliba markaa taa ayidaysaa alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar inuu yahay fardu kifaaya, sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Wa in tacayana fii bacdi alaxyaan, walow waqtiyada qaarkood fardu cayn ba ha noqdee, waynu soo sharaxnay. Waltakun ha noqoto minkum ay kaa'inatan minkum mid idinka mida ha noqoto ummatun ummad, ummaddaasoo yadcuuna dadka ugu yeedhaya ila alkhayri, xagga khayrka ugu yeedhaayo, alislaami islaamnimada ugu yeedhaayo. Wax kastoo diinka islaamka ka midi waa khayrkii. Asalka diinka haddii loogu yeedhaayo iyo haddii furuucda islaamka loogu yeedhaayo oo sharaa'icda yacni dhammaan waxay soo gelaysaa khayrkay soo gelaysa aslan wa farcan. Wa ya'muruuna amraaya, ummaddaasoo khayrka dadka ugu yeedhaysa, waa khayr oo dhan, khayrkiina waa anwaac badan yahay. Wa ya'muruuna amraaya bilmacruufi, macruufka amraaya. Wa yanhawna reebaaya canilmunkari, munkarka xaggiisana dadka u diidaayo ka reebaya. Cidday ka reebayeen baa la xadfayey cidday amrayaan. Wa xadfa fadlatin ajiz in lam yadir, yacni markaa bannee markaa fadlo in la xadfo haddaynay markaa dhib lahayn. Marka mafcuulu bihiga marka la yska garanaayo, yacni waxa weeye waa la xadfaa, xadafkiisu waa bannaan yahay, waa jaa'is. Xaaladaha qaarkoodunbaa markaa laga reebaa. Hadduu isagu maqsuud yahay oo isaga lagu weydiiyo, ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusir, labada xaaladoo waa tacayunaysaa ilaaba ilaa mafcuulu bihiga in la sheego. Laakiin waxa weeye haaliban yacni markaa xadafkiisu waa bannaan yahay. Wa ya'muruuna markaa amraaya, ummaddaasoo amraaya dadka bilmacruufi, macruufka amraya. Macruuf waxaa la yidhahdaa waxa sharcigu ogol yahaa la yidhaahdaa, ee sharcigu amray, ama markaa waxa weeye markaa ama waajib ah ama sunno ah, waa wada macruuf weeye. Maa curifa xusnuhu bisharci, wixii wanaaggiisa sharciga lagu aqoonsaday waxaa la yidhahdaa macruuf baa la yidhahdaa. Macruufkana waxa ugu weyn tawxiidka ugu weyn. Sharaa'icda kaloo dhanna macruufka waa soo gelaysa, laakiin acdamu anwaaci almacruuf altawxiid. Noocyada macruufka waxaa ugu weyne badan tawxiidka ugu weyne badan. Marka tawxiidka ay amrayaan, sharaa'icda kalena waa amrayaan. Wayanhawna reebaaya, yacni dadkay ka reebayaan baa loo jeedaa annaasa canilmunkari, munkarka xaggiis. Munkar waxaa la yidhaahdaa yacni markaa maa unkira fi sharci, sharciga wixii lagu inkiray ama lagu reebay, si waxa weeye markaa taxriimaha loo reebo xaaraantinimayn ah, ama si waxa weeye karaaha ah loo reebee, wuxuu soo gelayaa munkarkuu soo gelaya. Ankarulmunkaraatna waa shirki. Munkaraadka waxa ugu munkarnimo badan oo ugu sii daran Gaalnimada. Anwaacda kale munkarkuna hadday kabaa'ir yihiin iyo hadday bidac yihiin iyo hadday sakhaa'ir yihiinna waa soo gelayaan. Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Wa ulaa'ika kuwaa la soo sheegay addaacuuna alaamiruuna annaahuun. Waa soo ikhtisaariyey, yacni addaacuuna ila alkhayr, alaamiruuna bilmacruuf, annaahuuna cani ilmunkar. Kuwaa marka waxaa weeye dadka ugu yeedhaya khayrka, amraayo macruufka, ee reebaaya munkaraadkao dhan, hum almuflixuun, kuwa liibaana iyagun weeye. Yacni xasri baa ku jira, yacni markaa mubtadihii iyo khabarkii baa labaduba laba isim yihiin. Mar labaadkana markaasaa khabarkiina la geliyey, yacni mubtadihii waa mucaraf, khabarka laftiisana al baa lagu macrifeeyey. Mar saddexaadka damiirulfasli baa la keenay. Intaasi markay israacdo waxaa laga qaataa, yacni xasri baa laga qaataa. Kaannahu in la yidhi kuwaasoo keliya ayuunbaa muflixiin ah, cid kale muflixiin ma aho, ma liibaanin. Marka falaaxa dhammayska tiran kuwa helaya kuwaa weeye. Xasrigu wuxuu u dhacayaa xagga kamaalku u dhacayaa. Wa ilaa hadduu markaa ruuxu ka tago wax ka mida uu ka tago oo dacwadii uu la iman waayo isagu, yacni naqsi ha ku jiro, laakiin marka ma aha inuu markaa falaaxa wax ka mida inuu markaa seegaayo isagu hadduu markaa la yimaado iimaankii iyo camalkii saalixa la yimaado nafahantiisa. Marka xasrigu wuxuu u dhacayaa liibaanta dhammayska tiran in lagu koobaayo. Alfaa'izuuna kuwa markaysagaa guulaystay ee markaa weeye. Falaaxa waxaa loo isticmaalaa fii lugati alcarab laba macne. Albaqaa waa loo isticmaalaa, baaqi noqoshada. Macno labaadna waa loo isticmaalaayo alfawzu bilmatluub, waxa la rabo in lagu guulaysto, waxa wanaagsana la rabo in lagu guulaystona falaax waa la yidhahdaa. Labada macnaa loo isticmaalaa. Marka wasubxu walmusyu laa falaaxa macaha, ay laa baqaa'a macah, macnaha baqaaga waa loo isticmaalaa. Alfawzu bilmatluubna waa loo isticmaalaa. Labaduba waa u sugantahoo waxay ku baaqi noqonayaan xayaato saciide ah oo wanaagsan iyo yacni markaa baraaro iyo wanaag bay ku baaqi noqonayaan oo ma dhimanayaan, abadal aabaad bay markaa baaqi noqonayaan. Alfawzu bilmatluubna waa helayaanoo jannadiiyo raalli ahaanshihii bay ku guulaysanayaan. Yacnii guusha waxaa loo isticmaalaa hadda adduunyada aynu naqaannaa dadka qaar inay guul u isticmaalaan, yacni waxyaalo iska yaroo aan baaqi noqonayn, ama xoolo ama markaa mansib iyo markaa waxa weeye jago. Yacni markaa mid baa jago helaya, markaasana jagadiibuu ku guulaystay. Yacni waxaa la odhanayaa wuxuu ku guulaystay, yacni markaa imtixaankiibuu ku guulaystay, wuxuu ku guulaystay ciyaartiibuu ku guulaystay, xoolihiibuu ku guulaystay, tijaaradiibuu ku guulaystay. Waxyaalaha noocaasaa la odhanaya. Laakiin guusha dhammayska tirani ee aan khasaara ka dambaynaynini waa guusha aakhiro lagu guulaysto, yacni janno iyo raalli ahaanshaha Ilaahay lagu guulaysto. Kaasaa waxay tahay guusha xaqiiqiga ah ee aan markaysagaa laa khasaara bacdaha, wax khasaaro oo ka dambeeyaa aanu jirin. Laakiin guul khasaare ka dambayn karo ama khasaare ka dambeeyaa dee guul ma aha. Wa min waa biqasdi lafdihaayo hadda yadaa laga warramayaa. Kullu maa qusida bilafdihi fahuwa smun, wax kastoo lafdigiisa loo qasdaa waa isim buu noqday. Hadduu xaraf ahaan jiray marka laga warramaayo dee wuxuu noqonayaa markaa maqsuudun bilafdihi hadduu yahay isim buu noqday. Wa min erayga min la yidhaahdaa hee litabciidi, kaa'inun litabciidi, tabciid buu u sugnaaday badhnimo, isagii baa laga khabray oo laga warramay. Oo waxaa laga tilmaamayaa qayb idinka midi markaa ha noqoto ummad dadka ugu yeedhaysa khayrka. Lianna maa dukira, maxaa yeelay ka la sheegay oo ah dadka khayrka in loogu yeedho, wanaaggana la faro, xumaantana laga reebaa, fardu kifaayatin waa faral ummadda si guud u saaran. Faralkiibaa maxaa loo qaybiyaa marka la eego min xaysu alfaacil? Faralka qaybin kala duwan baa la qaybiyaa, laakiin xagga faacilka samaynaya marka laga eego waxaa loo qaybiyaa fardu cayn iyo fardu kifaaya loo qaybiyaa. Fardu cayn iyo fardu kifaaya. Fardu cayn waxaa la yidhahdaa waxa markaa qofka gaar ahaantiisa looga doonaayo oo qof walba laga rabo waa fardu cayn.
Haddii markaa dadka qaarkood si gaara looga doonayana iyagu fardu cayn ku yahay baa la yidhaahdaa. Fardu kifaayahana waxaa la yidhaahdaa waxaan qofka khusuuskiisa si gaara looga rabin, laakiin ummadda si guud looga rabo cid ka midii inay la timaaddo. Oo idaa qaama bihi man yakfii saqada alxaraju can ilbaaqii. Hadduu ku qumo man yakfii, mid ku filani hadduu ku qumo, cid ku filani hadday ku qunto, yacni dembigu ka dhacayo cidda kale. Waa sida maydka in la maydho oo la kanfo oo lagu tukado oo la aaso, waa fardu kifaaya. Waxaa la rabaa un ummadda cid ka mida inay samaysaa la rabaa. Salaatuljanaazuhu waa fardu kifaaya. Waa ku tacayuni karaa dadka qaarkood haddaan cid kale ogeyn, laakiin asal ahaan muxuu yahay faral ummadda si guud u saaran. Hadda maaragta ka dhibaataysan ee gaajada naftu hayso in la quudiyaa wuxuu noqonayaa aan quud haysan, yacni markaa khatarna u saaran markaysagaa inuu dee u dhinto ama dhibaato weyne soo gaadho, in la quudiyaa waa fardu kifaaya, waa faral ummadda si guud u saaran. Hadda maaragta cid ku filan hadday ku qunto inta kale dembigu waa ka dhacaya. Haddii laakiin aan lagu qumin, cid kastoo ogayd oo awoodi karaysaa ayaa ku dambaabaysaa. Laba qayd baan u dhignaa. Qof aan ogayni ku dambaabi maayo, waayo waa takliifu maa laa yutaaq. Qof aan kari karinoo waxba u qaban karinna isaguna ku dambaabi maayo. Laakiin cid kastoo og oo arrinkaa wax ka qaban karto ka qaban weydo hakratay, waxay noqonaysaa haddii lagu qumi waayo in lagu dambaabay noqonaysa. Haakada marka kifaaya waxaa laga soo qaatay, yacni markaa man yakfii marka la leeyihi taasaa laga soo qaatay. Lianna maa dukira fardu kifaaya, waayo arrinka la sheegay waa fardu kifaaye weeye. Laa yalzamu kula alumma, kuma waajibaayo in wanaagga dadka la faro, xumaantana laga reebo, khayrkana loogu yeedhaa ummaddoo dhan qof walba ku waajibi maayo. Walaa yaliiqu bikulli axadin, umana markaa habboona oo yacni markaa uma suuragal aha ama uma cuntamo bikulli axadin qof kasta inuu wanaagga dadka faro xumaantana reebo. Kaljaahili, sida jaahilkoo kale. Qofkii jaahilkaa ee aan isagu garanayn dee alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar wax aanu garanayn dadka inuu ugu yeedhaa waajib ku ah ma suuragal aha. Laakiin wuxuu garanaya dadka waa ugu yeedhi karaa. Muslimiintoo dhammi waxay garanayaan salaaddu inay waajib tahay bay garanayaan. Muslimiintoo dhammi waxay garanayaan inay waxa weeye zinada iyo dulmigu inuu xaaraan yahay. Marka qof kastoo muslima wuu awoodi karaa inuu yidhahdo war Ilaahay ka boqo salaadda tukada, war Ilaahay ka boqo dulmiga iska daaya, war Ilaahay ka boqo sooma faralka markaysagaa Ramadaan sooma. Marka sidaas aawadeed waxa marka ay ka siman yihiin dadku garashadiisa qof waliba waa ugu yeedhi karaa ama waa ku waanin karaa, say ahlucilmigu naskareeyeen. Laakiin shaygii cilmi u baahan qofkuna aanu garanayn inuu isku taaro ma aha, waa inuu u daayaa cidda markaysagaa garanaysaa oo aanu isagu markaysagaa ka hadlin. Walaa yaliiqu bikulli axadin, qof kasta uma habboono, kaljaahili, sida jaahilkoo kale. Wa qiila waxaa la yidhi zaa'idatun, ay hiya mintu zaa'idatun ziyaado weeye, waa masiida litawkiid. Waxaa kaloo qowl kaleoo markaa isaguna xagga macnaha ku dhowaanaya laakiin ka duwan, waxa markaa uu yahay waa in laha waa bayaaniya. Ay litakuunuu ummatan, maxay noqonaysaa macnuhu? Litakuunuu noqda, ummatan ummad noqda, ummad noqda ayaa markaa macnuhu noqonaya. Dadka khayrka ugu yeedhaaya, yacni macruufkana amraya, xumaantana ka reebaysa. Calaa kulli xaal, marka tabciidka la yidhaahdo, ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa kooxda arrinkaa u bambaxaysaa oo isu xil saaraysaa waa inay noqotaa mid aqoon u leh, waa inay noqotaa. Saas aawadeed waata Ibnu Kasiirku odhanaayo waxaa looga jeedaa aayadda waa inay kooxdu tahay marka waxa weeye arrinkaa u bambaxaysaa ee isu xilqaamaysa ee isu yacni markaa arrinkaa si gaara isugu xil saaraysaa inay markaa dadka wanaaggana farto xumaantana ka reebtaa, waa inay noqotaa mid waxa weeye yacni markaa aqoon u leh, yacni koox markaa u xil saaran arrinkaas oo u bambaxday Oo xisbadii samaynaysaa ha idinku jirtaa laga tilmaamaya, oo ha idinka mid noqoto, ha idinka mid noqoto. Kooxda marka waxa weeye arrinkaas samaynaysaana mar waxay noqotaa mid loo xil saaray oo xukuumaddu u xil saartay, oo xisbada waxa la yidhaahdo yacni markaa iyaga yacni xukuumadda cayimaysa. Marna waxay noqonaysaa markaa mid tabarrucaysa ayay noqonaysa. Furuuq baynay ku kala duwan yihiin, furuuq ayay markaa ku kala duwan yihiin. Waxaana la rabaa cidda marka arrinkaa isu xil saaraysaa inay noqoto mid markaa yacni aqoon iyo basiiro leh waa inay noqotaa. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Yacni taas ayaa laga rabaa. Allah waxau yidhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Walaa takunuu ha noqonina kaaladiina sidii kuwii oo kale ha noqoninoo qaar xaalkoodu kuwaa shabbahayo ha noqonina. Tafaraquu tafaraaruqay oo kala tegey, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, yacni kuwii iskhilaafay ee tafaraaruqay, yacni markii bayinaadku u yimaadeen dabadeed iyo xujajka cadcadi oo xaqu u caddaaday dabadeed sidaa u kala tegee u tafaraaruqay oo kale ha noqoninoo ha shabbihina, xaalkiinnu yaanu xaalkooda shabbihin. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Wa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyni badan ayaa u sugnaaday, cadaab weyn. Aayaddan Ilaahay wuxuu inaga reebayaa kuwii tafaraaruqee iskhilaafay markii xujajkiiyo dalaa'ishu u caddaadeen dabadeed inaan la shabbihin. Waxaana laga qaadanayaa arrinka ay la yimaadeen oo ah tafaraaruq iyo ikhtilaafka markii bayinaadku u yimaadeen iyo xujajka cadcadi u yimaadeen dabadeed ay iskhilaafeen inay ahayd arrin madmuum oo xun, in looga ekaadana aynay ahayn. Marka dadka xun inaan la shabbihin aayadda waa laga qaadanaya. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Kii qole isu ekaysiiye shabbaha iyaguu ka mid yahay. Xadiiska sunanka qaarkood soo wariyeen, culammaduna marka ay quweeyeen. Aayadaha qaarkood oo tashabbuha markaa diidayaana waa jiraan. Marka aayaddani waa ka mid aayaadka laga daliishado. Yacni marka waxa weeye aayaddan baa ka mida, aayado kalena waa ka mid. Laa taquuluu raacina baa ka mid a aayadaha tashabbuha markaa gaalada in la shabbaho la diidaayo laga qaato. Waayo raacina saxaabadu markay isticmaalayeen eraygan iyagu macno wanaagsan bay u isticmaalayeen, laakiin nimankii yuhuudda ahaabaa waxay u isticmaaleen macno xun. Markaasaa waxa weeye markay macno xun eraygii u isticmaaleen baa layihi eraygaa idinku haba odhanina. Marka tashabbuhoodii in la diidaayo ayaa laga qaadanaya. Walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Aayadda lafteeda waa laga qaataa. Dhowr aayadoo qur'aan ay ka daliishadaan culammadu tashabbuha gaalada in la shabbahaa inaynay bannaanayn. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanayaa tafaruqa iyo ikhtilaafka ay la yimaadeen waxay la yimaadeen markii bayinaadku u yimaadeen dabadeed. Haddii jahli iyo garasho la'aan arrinku ku dhici lahaa, dee qofku waxaaba dhici karta inuu nooc cudriya jiri karo, laakiin iyadoo xujadii u caddaato dalaa'ishii soo gaadhay dabadeed marka waxa weeye tafaruq iyo ikhtilaafku u yimaado, dee xaaladda noocaasa waa xun tahay. Waxay culammadu ku fasireen kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat in looga jeedo yuhuuddiya nasaarada, oo yuhuuddiya nasaaradu waa tafaraaruqeen, siduu xadiisuliftiraaq laftiisuba sheegaayo inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa. Qolada yuhuuddu waxay u kala tageen 71 kooxood ama firqadood. Waiftaraqat alnasaara calaa 72 firqa. Qolada kiristaankuna waxay u tafaraaruqeen oo u kala tageen 72 firqo ama kooxood. Wa sataftariqu hadihi alumma cala 73 firqa. Ummaddana waxay u kala tafaraaruqi doontaa 73 firqadood ama kooxood bay u kala tegi doontaa, u kala tafaraaruqi doontaa. Kulluha fi nnaari ila waaxida. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, firaqaa dhammaantood naar bay ku sugan yihiin oo naartay gelayaan mid qura mooyaane, yacani mid baa badbaadaysa. Qaaluu man hiya yaa rasuula allah? Wa aya baa la yidhi taasi rasuulka ilaahayow sala allahu alayhi wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hiya aljamaaca, jamaacada weeye, jamaacada weeye baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay Man kaana calaa misli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii, waa cidda ku sugan anigii asxaabtaydu maanta sidaannu ku sugannahoo kale xagga diinta, cidda ku sugan ayay tahay cidda markaa badbaadaysa. Riwaayada horaa xoog badan, ta dambe sanadkeeda maqaal baa ku jira, laakiin ahlucilmiga qaarkood waa taxsiiniyeen tan dambe lafteeda, sida Tirmidi iyo Albaani iyo waa taxsiiniyeen. Yacni markaa jamaahiiru ahlicilmina talaqawha bilqabuul, yacni jamaahiirta culammaduna waxay kula kulmeen qabuul bay kula kulmeen, waana ku ixtijaajeen. Hadday tahay kutubulcaqaa'id, hadday tahay kutubta marka waxaweye kale, yacni marka waxa weeye marka aad bay u soo qaateen, yacni firaqa markay radinayaanna yacni way deliishadeen. Waxaanay marka ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen man kaana calaa misli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii iyo hiya aljamaaca waa bimacnan, way isfasirayaan. Waayo man kaana calaa misli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii waxay la macno tahay waa jamaacada. Jamaacada marka la sheegayana hiya aljamaaca markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu markaa ka tilmaamayaa inay aljamaacatu alaakhira yacni marka ay ku sugan tahay jamaacatu aluulaa siday ku sugnaydun ayuunbaa labada riwaayo laga qaadanaya. Yacni jamaacatu luulaa ayay ahayd. Aljamaacatu luulaa waa annabiyu sala allahu alayh wasalam wa asxaabuh, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ayaa aljamaacatu aluulaa ah. Yacni markay ummaddu iskhilaaftana, yacni dadka dambe ee wakhtigaa tafaraaruqa joogaa, yacni jamaacadii hore hadday markaa waddadeedii hayaan oo ay ku sugan yihiin, siday qolada horeba u badbaaday inay badbaadayaan waa la garanayaa, yacni caqlan mida la fahmaayo weeye. Marka aljamaaca yacni marka iyo man kaana calaa misli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii waxay noqonaysaa bimacnan bay noqonaysaa. Axaadiis kale waxaa ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi arrinkii hore laazima, sida xadiiska Tabaraani uu soo wariyey, Sheekh Albaanina uu saxiixinaayo sanadkiisa odhanaayo sanad saxiixa ayuu ku yimi, uu ku caddeeyey silsilatu xadiisi saxiixa, uu nebigu yidhi fitan baa jiri doona. Markaasaa la yidhi malmakhraju minha yaa rasuula Allah, fitankaa maxaa lagaga baxayaa rasuulka ilaahayow? Markaasuu markaa uu yidhi yacni marka calaykum bilamri alawal, waxaa laasimtaan arrinkii hore laazima, arrinkii hore laazima. Arrinka hore waa maxay? Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu siday diin ahaan ugu sugnaayeen ayaa arrinkii hore noqonaayo, yacni marka arrinkii hore noqonayo. Marka xadiiskaa saxiixii wuxuu faa'iideynayaa fitanka makhrajka laga baxayaa inuu yahay in arrinkii hore marka waxaa la laazimo inuu markaa noqonaayo. Xadiiska kale markaa sunanka qaarkood soo wariyeen min xadiisi Cirbaad ibnu Saariya, fa innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiiran. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku kastoo noolaado oo idinka midi wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan ayuu arki doonaa. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii cadduu calayha binnawaajid. Cudurkii hadduu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dawadu waa maxay? Dawada laga dawoobayaa waa maxay? Dawadana waa sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo waxau yidhi facalaykum bisunnatii, sunnahayga laazima, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii, iyo sunnada khulafaa raashidiinka iga dambeeya laazima. Yacnii sunnahayga iyo sunnada khulafaa raashidiinkuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laazima. Calaykum waa ismu ficil amar, ilzamuu buu la macno yahay. Markaad laqbaynayso ha odhan in korkiinnay ahaatay ha odhan. Ee calaykum macnihiisu waxa weeye waa ilzamuu bay la macno tahay, sida calaykum anfusakum yacni markaa ay ilzamuu la macno tahay ayaa markaa fa calaykum bisunnatii, marna mafcuulka markaa toos baa loo siiyaa, waa la nasbiyaa, marna ba baa lagu gaadhsiiyaa, laazima ayaa laga tilmaamaya. Marka sunnahayga iyo sunnada markaa khulafaa raashidiinka laazima ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cadduu calayha binnawaajid, yacni ku qaniina markaa sunnahaas, yacni gowsdambeedyada ku qaniina. Wa iyaakum wa muxdasaati alumuur fa ina kula muxdasatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Yacni waxaan idinka digayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, umuuraha kuwooda la soo darrisiiyey oo diinka lagu soo darrisiiyey baan idinka digayaa. Wa iyaakum wa muxdasaati alumuur fa ina kula muxdasatin bidca, wax kastoo diinka lagu soo darrisiiyaa waa bidco. Maha wax kastoo la soo darrisiiye fi dunya, umuuraha adduunyada wax cusub waa la soo darrisiin karaa.
Saas aawadeed sinaacaadka cusub ee marka waxa weeye soo kordhay, hadday diyaarado tahay, hadday maraakiib tahay, hadday tareenna tahay, hadday markaa tahay waxa weeye madaafiicda iyo ashyaadaas iyo hubabka anwaacda kala duwan iyo sawaariikhda iyo marka waxa weeye markaa rashaashaadka rasaasta marka waxa weeye la isticmaalayo, gawaadhida, yacni waxa weeye waxyaalaha noocaas oo dhan waxa weeye waa umuur dunyawiya. Yacni saacadaha elektarooniga haddii loo isticmaalo si wanaagsan loo isticmaalo, waxay noqonaysaa ashyaada noocaas oo dhan in la soo darisiiya mamnuuc ma aha. Waxaa la eegayaa uun wax xaaraantinimaynaya miyay ku sugan yihiin. Shaygaa wax diidaya haddaanu jirin oo daliil xaaraantinimaynaya marka qawaacidda shareecada iyo usuusha shareecada loo bandhigo, wax xaaraantinimaynaya haddaanu jirin, waxay noqonaysaa inay mubaax tahay. Siduu nabiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam, antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinka ayaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyo, idinkaa u aqoon badan. Yacani laba amar baa jira, amru dunya wa amru ddiin. Amru dunya in wax cusub la soo darisiiya mamnuuc ma aha. Waxaa la eegayaa uun wax xaaraantinimaynaya ma jiraan mise ma jiraan. Haddaynay jirin oo uu yahay shaygaasi shay marka waxa weye maslaxa ah, waa lala iman karaa, dhibina kuma sugnaa. Laakiin ka la diidaya waa maxay? Waa almuxdas fi ddiin, waa shayga diinka lagu soo darisiiyo. Man axdasa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Xadiiska saxiixaynka nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku kastoo ku soo darisiiya arrinkayaga kan ah waxaan ka mid ahayn waa mid lagu radinayo aan laga aqbalayn. Amrinaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Amarka uu nebigu isu nisbaynaya waa maxay? Waa amruddiin. Marka laba amar baa jira, amru dunya iyo amruddiin. Marka amruddiin lama oggola, yacni waxaan daliil loo hayn in lala yimaado oo cusub marka in lala yimaado lama rabo. Laakiin amru dunyaa waxaa la eegayaa uun asalku waa ibaaxo, yacni marka haddii daliil diidaya aanu jirin. Marka iyaakum wa muxdasaati alumuur fa ina kulla muxdasatin, waxaa loo jeedaa xadiiska kale aynu ka qaadanaynaaye man axdasa fii amrina haada, kaasaa laga qaadanaya, ilaa antum aclamu biumuuri dunyaakum, inaga aragnay. Marka wuxuu noqonayaa wa iyaakum wa muxdasaati alumuur ay fi ddiin, umuuraha kuwooda la soo darisiiye diinka lagu soo darisiiyaan idinka digayaa. Fa ina kulla muxdasatin ay fi ddiin, ya yacni wax kastoo diinka lagu soo darisiiyaa waa yani markaa bidca weeye, bidco kastaana baadi weeye, bidco kastaana baadi weeye. Calaa kulli xaal, nimanka Yuhuudda iyo nasaaradu tafaraaruqa ay tafaraaruqeen ha ka shabbihina ayaa markaa Ilaahay uu yidhi walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka warramay ummaddiisu inay tafaraaruqayso. Qadar ahaan inay taasi dhacaysaa laynoo sheegaya, laakiin sharci ahaan maxaa layna amray? Yacni ijtimaaca kitaabkiiyo sunnada lagu kulmaayaa layna amray. Midna waa amrun sharci, midna waa amrun qadari. Sataftariqu hadihi alumma ila 73 firqa. Waxaa laga warramayaa arrin qadariha laga warramaya. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquuna, amri sharciyaa laga hadlaya. Marka sharcanna ijtimaaca xaqa lagu kulmaayo ayaa layna amray, qadaranna waxaa laynoo sheegay tafaraaruq iyo ikhtilaafku inuu dhaca ayaa laynoo sheegay. Markaa nebigii calayhi salaatu wasalaam inooga warramo inoo sheegay ummaddiisa in tafaraaruq ku dhici doono, yacni dawadiina waa inoo sheegay, oo waa in markaa arrinkii hore la laasimo, waa in markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu siday ku sugnaayeen lagu sugnaado diin ahaan, waa in markaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo sunnada khulafaa'u raashidiinka la laasimo, yacni markaa saas yadaa weeye. Taasaa lagu badbaadaya, taas ayaa lagu badbaadaya. Axaadiista qaarkoodna waxaa ku soo aroortay kitaabka iyo sunnada, taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abada, kitaab Allahi wa sunnatii. Xadiiskaana ahlucilmiga qaarkood ayaa quweeyey. Marka kitaabka ilaah iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam cidda haysataa yacni markaa ma lumayso, ee waxay tahay yacni markaa cid markaa yacni hanuunkii ku sugan ayay noqonaysa. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu ku hanuunayaa dadka yacni dariiqadii yacni toosnayd buu ku hanuuninayaa.
Kitaabkaa ku hanuuninaya marka la yidhahdana sunnadu waa soo gelaysaa, waayo kitaabkay caddaynaysaa. Sida kitaabku munazal u yahay baa sunnada nebiguna sala allahu aleyh wasalam munazala u tahay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxa uu nebigu ku hadlayaa waa waxyi loo waxyooday weeye. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Allah korkaaga wuxuu ku soo rogay kitaabkiiyo xikmada ayuu Allah korkaaga ku soo rogay oo ku soo dejiyey, ayuu Allah ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi. Haddaba kitaabkiiyo sunnada cid waliba waa sheeganaysaa. Maxaa marka waxaa lagu garanayaa markuu yidhaha mid waliba kitaabkiiyo sunnada ayaan marka waxa raacayaa? Kitaabkiiyo sunnadii fahmo kala duwan ayay u bandhigan yihiin. Yacni firaqa mid walibana waxay sheeganaysaa inay kitaab iyo sunno haysato. Waatay culamada qaarkood ay ka cabbireen alkitaab wasunna muudatu alcasri. Culamada qaarkood baa waxay ka cabbireen sida Sheekhu Albaani, yacni kitaab iyo sunne waxay noqotay moodeelka casrigay noqotay. Yacni midaan kitaabkiiyo sunnadii waxba kaga sugnayn baa iska sheeganaya kitaabkiiyo sunnada iska sheeganaya. Waxaa haddaba la rabaa kitaabkiiyo sunnada sida markaa saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam ay u fahmeen ee u raaceen ee ugu dhaqmeen ee u dabaqeen in markaysagaa loo fahmo oo loogu dhaqmo oo loo laasimo, taas yadaaba markaysa waxaa la rabaa. Waayo saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam waxa weeye waa ardaydii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu wax baray oo kitaabkiiyo sunnadaba baray kuna barbaariyey. Kitaabkiiyo sunnadaba baray kuna barbaariyey. Maadaama kitaabkiiyo sunnadaba uu baray uuna ku barbaariyey, dee sida iyagu markaa ay u fahmeen ee kitaabkiiyo sunnada ay ugu dhaqmeen ayaa wuxuu yahay sida markaa saxan ayuu markaa u yahay. Taasaa markaa noqonaysa micyaarkii. Marka waxa weeye fahm masaa'il kitaabkiiyo sunnada lagala baxaayo, waxaa markaa la doonayaa in la yidhaahdo fahamkan yaa kaaga horreeyey, sidan yaa u dabaqay, sidan yaa u fahmay, sidan yaa u fasiray. Yacni taas yadaa baa la rabaa. Lama rabo markaysaga in la yidhaahdo yacni kitaabka iyo sunnada waxay u baahan yihiin yacni markaa in faham cusub loola yimaado, faham cusub oo qawaacid cusub loo dejiyo, sida markaa dadka casrigan qaarkood ay yidhaahdaan, ay yidhahdaan usuul fiqiga dib waa in loo qoraa, waa in markaysaga usuul fiqi cusub la sameeyaa, waa in markaa faham cusub lala yimaado oo kitaabkiiyo sunnada la fahmaayo, waa inaan markaysaga fahmadii hore markaysaga aan lagu gaabsan. Yacni tan noocaasi markaysaga sax ma aha. Shaygu markuu diin yahay ikhtiraac iyo ibtidaac looma baahna. Yaa a'immadii maxay yidhahdeen? Imaam Axmed muxuu yidhi: iyaaka wa mas'alatan laysa laka fiiha imaam. Waxaan kaaga digayaa masale aanad imaamu lahayn. Yaa kaaga horreeyey? Imaamkaagu waa kuma? Yaa kugu imaam ah? Iyaaka wa mas'alatan laysa laka fiiha imaam. Haddama aragtaa, waa in marka waxaa la raacaa sida marka waxaa jaaddadu ay ahayd, sida jamaacadu ku sugnayd waa in la raacaa. Weliba ra'yi shaada oo cidi faquuqantay, yacni markaa oo salafkii ka mida, waa in marka waxa aan la raacin, waayo shaadkiiyo waa kala duwan yihiin. Yacni markaa sida waxa weeye jamaacadu ku sugnayd, yacni waxa weeye aaraa' shaadi waa soo bixi kartaa. Ra'yiga shaadkaa oo fardi iyo wax la mida ka dhacaa muctabar ma aha. Ya yacni waxa weeye waa zallo cid ka dhacday, yacni markaa weeye ma suuragal aha xaqu markaysaga markaa intuu yacni jamaahiirtii saxaabada seego in markaysaga la yidhaahdo yacni fardi baa markaysaga markaa yacni markaa xaqii hayey, ama waxa weeye salafkii markaysaga intay meel maraan in la yidhahdo fardi markaysaga isagu meel keliya maray ayaa marka waxa weye isagu saxan oo xaqii haya. Yacni ummaddu khayrkay wada doonayeen, wada raadinayeen, yacni markaa dadkii qumanaa saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta tariiqii saxaabada raacay. Marka waxa weeye yacni xag cilmi iyo aqoon iyo si walba iyo fadli iyo khayr iyo khayru dheerayn iyo khayr doonis iyo ikhlaas, mid walba ummadda inta kale waa ka badinayeen. Maadaama ummadda inta kale ay kaga badnaayeen, inuu xaqu seego yaga oo markaysaa markaa shakhsi markaa shaadoobay ama faquuqmay inuu hayaa ma dhici karo. Waata markaa imaamkii la odhan jiray Daarimi wuxuu ka mid ahaa a'immadii yacni waaweynaa ee qarnigii saddexaad noolaa. Waa sheikha iskale Alraddu cala Aljahmiya kitaabka la yidhaahdo. Waxaanu markaa yacni noolaa qarnigii saddexaad, 280kii ayuu dhintaan filaya. Wuxuu idhi: ina aladii yaummu alxaqa Yatabicu almashhuura min qowli jamaacatihim wa yanqalibu maca jumhuurihim. Ka xaqa doonaya xaqa u qastayaa yaa wuxuu raacayaa qowlka mashhuurkaee caanka ah jumhuurka, yacni marka waxa weeye yacni ahluxaqa jumhuurkoodu la gadoomayaa, ama salafka jumhuurkooda ayuu markaysaa markaa raacayaa oo la gadoomayaa meeshay maraanba. Ya yacni ka doonaya laakiin bidcada doonaya yatabicu shaadda min qowli ahli ilcilm wa yatacallaqu bizallaatihim. Qowlka shaadka ah ee cidila faquuqantay iyo zallaadka culammada qaar ka dhacay, afraad ka mida ka dhacay, ayuu ku dhegaya, coskanaya. Fahumaa aayataani bayinataani fi itibaaci arajuli wa ibtidaacih. Waa laba calaamadood oo cadcad oo ku tusinaysa ruuxa marka waxa weeye itibaaciisa uu sunnada raacayo iyo bidcaysadkiisa uu bidcaysanaayo ee bidca doonaayo. Haddama aragta wuxuu ka odhanayaa alraddu cala aljahmiyu ka odhanaya. Marka waxa weeye yacni markaa ariiqii salafka in la raaco ayaa markaa la rabaa oo la yska ilaaliyo, yacni marka waxa weeye in laga leexdo oo laga weecdo, aad iyo aad la ysaga jiro. Tafaraaruquu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam waa dhacday ummadduna markaysaga tafaraaruq badan baa soo maray. Waxaanay soo bilaabmeen qarnigii koowaad, yacni laga soo bilaabo yacni wakhtigii saxaabadaba, yacni waxaa soo baxay yacni markaa khawaarij iyo shiica ayaa soo baxday. Kadibna firaqii kale ayaa dabagalay, hadday tahay yacni markaa murji'o iyo hadday tahay muctasilo iyo hadday tahay jahmiyo iyo hadday tahay jabriyo iyo hadday tahay waxa weeye suufiyo iyo hadday tahay waxa weeye firaq kale oo baatini ah oo iyaguna markaysagaa soo baxay. Yacni markaa firaq fara badan baa soo baxay, ilaa markii dambe firqooyin kalena ay ka sii dhambalmeen oo ay markaysaga iyaguna yimaadeen. Kuwii marka waxa weeyaan iyagu markaa faquuqmayna wayse sii khilaafeen, oo khawaarijtii firaq bay noqotay, muctasiladii firaq bay noqotay, murji'adii firaq bay noqotay, yacni qolo waliba shiicadii firqooyin fara badan bay noqotay. Yacni aad iyo aad bay markaa isu khilaafeen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni daabidka lagu badbaadayu inoo sheegay, firaqa ma tirin oo ma odhan yacni firqooyinka lumay waa heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo, laakiin muxuu ina siiyey? Daabidku ina siiyey, miisaanka wax lagu miisaamayo ayuu ina siiyey, micyaar. Miisaankaasi waa maxay? Hiya aljamaaca iyo man kaana calaa misli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii. Miisaankaa ciddii laga helo waxay noqonaysaa ciddii badbaadaysay bay noqonaysaa, cidda laga waayana cidda loo goodiyay noqonaysaa. Haddaba kulluhaa fi nnaar ilaa waaxida kuwa la yidhi, ma waxaa looga jeedaa firaq gaala a miyaa looga jeedaa? Maya, firaq gaalaa loogama jeedo. Waxaa looga jeedaa firaq asalkii islaamnimo u sugan yahay baa looga jeedaa, laakiin bidcaystay ayaa looga jeedaa. Oo kulluhaa fi nnaar ma faa'iidaynayso, waa gaalo, faa'iidayn mayso. Waayo dee cidda marka ahlulkabaa'irkaaba naarta waa loogu goodiyaa. Saas aawadeed shaykhulislaam ibnu Taymiya waxau yidhi xadiiskan waciidka ku soo arooray kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida faa'iidayn mayso marka in looga jeedo inay gaalo yihiin, lamana odhan naarta way ku waarayaan. Shaykhulislaam ibnu Taymiya odhanaya naartay ku waarayaan lama odhan, ee kulluhaa fi nnaari ilaa waaxiduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa waciidka ama goodiga ku sugani kama weyna goodiga ku sugan ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Ruuxa xoolaha agoonta cunaa naar buu gelayaa, naarna waa cunaya. Waciidku waciidkaasuu la mid yahay. Idan waa taxta almashii'a, mashii'ada ilaahay buu hoos yaallaa, mashii'ada ilaahay ayuu hoos yaallaa. Marka waxa weye waciidka waa loogu goodiyey, laakiin waa taxta almashii'a, taxta almashii'a ayuu marka waxa noqonayaa. Marka firaq gaalaa lagama tilmaamaayo. Weliba isagoo hadalka sii wata ibnu Taymiya waxau yidhi axad a'immada ka mida, u fiirsa hadda, axad a'immada ka mida oo yidhi firaqan uu nebigu yidhi kulluhaa fi naar ilaa waaxida waa firaq gaalaa, axad a'immada ka midoo sidaa yidhi ma jiro. Axad a'immada ka midoo sidaa yidhi ma jiro. Saasuu markaa odhanaya. Calaa kulli xaal waxaa la rabaa sida lagu badbaadayo in markaa lagu dadaalo ayaa la rabaa.
Sida markaa lagu badbaadayaana waa in markaa la raaco, yacni sabiilulmu'miniinkii la raaco. Waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Dariiqaa lagu badbaadaya waa in la raaca. Sida loo raacayana waxay noqonaysaa in markaa la barto, oo ruuxu haddaanu markaa waxa dariiqii aanu garanayn salafka iyo manhajkii salafka aanu garanayn, dee ma raaci karaayo. Marka siduu ku badbaadaya waxay markaa noqonaysaa inuu waxa weeye yacni markaa barto, dabeedna markaa raaco, laazimo ayay noqonaysa. Waxaa la yahay macrifatu ariiqi nisfu alcamal. Waddada in la aqoonsadaa shaqada waa ka badh, shaqada waa ka badh. Allah waxau yihi walaa takunuu ha noqonina kaaladiina tafaraquu, sidii kuwii yacni tafaraaruqay can diinihim, yacni markaa diinkoodii yacni markaa ka tafaruqo, bimacnaa qaybna qaatay qaybna ka tegey. Markay qaybna qaataan qaybna ka tagaanna way tafaraaruqayaan oo iyagina waa kala tegayaan. Yacni markaa diintii bay la kala tegayaanoo midba qayb buu ku dhegaya, qaybna waa ka tegaya, waa dayacaya. Wakhtalafuu iskhilaafay fiihi, diinka isku khilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, waxay iskhilaafeen markii bayinaadkii iyo daliilada cadcadi u yimaadeen dabadeed. Yacni baqyi baana sababay iyo xasidnimo. Waxaa kaloo sababay marka waxa weeye qasad xumaan, markaa qasad xun ay marka waxay lahaayeen oo hawaraac ay ahaayeen. Wa hum alyahuudu waannasaara, waa yuhuudda iyo kiristaanka cidda tafaruqa hore iyo ikhtilaafka hore ka dhacay, sida xadiisuliftiraaqba sheegaayo. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyni badan. Cadaabkaasay marka waxaan yani markaa u sugnaaday oo ay mutaysteen. Yowma tabyadu wujuuhum wa taswaddu wujuuh. Allah waxau yidhi yowma tabyadu wujuuh, wuxuu cadaabku u sugnaaday yowma tabyadu, maalintay caddaanayso, wujuuhun wejiyaal ay caddaanayaan baa cadaabku u sugnaaday, oo istiqraarka yacni lagu camal siiyo. Weji labaad, udkur in loo qadaro. Udkur waxaad xustaa yowma tabyadu, maalintay caddaanayso, wujuuhun wejiyaal ay caddaanayaan, wa taswaddu wujuuhun wejiyaal kalena ay madoobaanayaan. Fa ama aladiina kuwii miyaa iswaddat wujuuhuhum wejiyadoodu ay madoobaadeen, akafartum bacda iimaanikum, fa yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa akafartum miyaa gaalowdeen, bacda iimaanikum iimaankiinni dabadii miyaa gaalowdeen, faduuquu alcadaaba cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruun, bisababi kufrikum gaalnimadiinna daraaddeed dhadhamiya cadaabkaa lagu yidhahdaa. Wa ama aladiina kuwii miyaa ibyadat wujuuhum wejiyadoodu ay caddaadeen, fa fii raxmati illaah, ay fahum yagu fii raxmati illaahi naxariista ilaahay bay ku sugan yihiin, oo janna ayay ku sugan yihiin. Hum yagu fiiha khaaliduun, jannadaa gudaheeda ayay yihiin qaar ku waaraaya. Tilka aayaatullaahi natluha calayka bilxaq. Tilka taasi aayaatullaahi waa aayaadka ilaahay, natluuha xaal aanu akhrinayno, calayka korkaaga ku akhrinayno, oo aayaatu lagu khabro. Ama weji labaad, aayaatu cadfu bayaan ama beddel laga dhigo. Tilka taas yacnii shayga la ishaaraya waa aayaadka qur'aanka weeye. Aayaadkii qur'aankuna waa inoo dhow yihiin. Hadda ismu ishaaraha baciidka maxaa loogu tilmaamay oo laamka loo geliyey? Waxaa laga tilmaamaya xagga marka waxa weeye sharafta ayay waxay ka dhigan yihiin sidii yacni way korreeyaan, sidii marka waxaa xagga culuwiga iyo korraynta iyo sharafta markaysaga inay ku fog yihiin oo kale kaannahu in laga soo qaadayo. Markaa saas aawoodee waxay ku fasiraan ismu ishaare qariib ah, laakiin nugtada ku jirtaa waxay tahay waa in marka waxa laga tilmaamayo inay xagga sharafta ay ku fog yihiin. Tilka taasi ama tilka tani aayaatullaahi oo aayaadka ilaahay ahaatay, natluuha waa akhrinaynaa, calayka korkaagaannu ku akhrinaynaa, bilxaqi xaalay xaq ku dheehantaannu akhriyaynaa. Wama allaahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Wama allaahu allah ma ahaan yuriidu mid doonaayo ma aha, dulman dulmi mid la doonaya ma aha iyo xadgudub, lilcaalamiina caalamiinta mid dulmi la raboo la doonaya ma aha. Walilaahi maa fi asamaawaat, walilaahi allahoo qura waxa u sugnaaday, laa ligayrih, maa fi samaawaati waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi lardi iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood. Wa ila allaahi turjacu lumuur, xagga allah oo keliya ayaa umuuraha loo celinayaa. Tarjicuna waa la akhriyay, waa qiraa'o kaloo tarjicu marka la yidhaahdana way u noqonaysaa weye, way ahaanaysaa xagga allaah.
Tuu fasiraya Jalaalaynkuna waa tarjicu ayuu fasirayaa, saasuu tasiiru u yidhi. Laakiin qiraa'ada kale ee turjacu ah turaddu bay la macno tahay. Waa la celinaya. Allah wuxuu inoo sheegayaa maalinta qiyaame inay dadka qaarna wejiyadoodu caddaanayaan, qaarna wejiyadoodu ay madoobaanayaan. Qaar wejiyadoodu waa nuurayaan oo waa caddaanayaan, way faraxsan yihiin, nuurna waa leeyihiin. Qaarna wejiyadoodu waa madoobaanayaan, waa dugul, boodh iyo madow bay leeyihiin. Maxay kala yihiin? Fa ama aladiina aswaddat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum. Waxaa aayadda laga fahmayaa kuwa wejiyadoodu madoobaanayaan inay gaalada yihiin. Saas aawadeed baa Allah uu ku yidhi akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Kufrigoodii waa la sugay, cadaabka inay dhadhamiyaanna waa la amray. Qolyaha wejiyadoodu caddaanayaan waa ahluliimaanka, waa kuwa mu'miniinta. Saas aawadeed baa jannada loogu ballanqaaday. Wa ama aladiina abyaddat wujuuhuhum fa fii raxmati illaahi hum fiiha khaaliduun. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen gaalada dhammaantood weeye kuwa wejiyadoodu madoobaanayaana aayadda lagu sheegaya. Bacdi ka mida taabiciintana waxaa laga soo naqliyey waa ahlu kitaabka. Bacdi kale waxaa laga soo naqliyey waa kuwa diinka ka noqdee gaaloobee murtadiinta. Bacdi kale waxaa laga soo naqliyey waa munaafiqiinta. Aqwaashaasi isma khilaafsanaa. Waxaa jira ikhtilaafu tanawuc iyo ikhtilaafu tadaadin. Yacnii ikhtilaaf tanawuca oo mid waliba nooc tusaaleeyey aanu se uga jeedin xukunku inuu ku kooban yahay. Muraadku ma aha waa kuwaasoo keliya, laakiin waa tusaale. Saas aawadeed shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Muqadimatun fii usuuli tafsiir wuxuu ku sheegay ghaalibu ikhtilaafi asalafi fi tafsiir waa min baabi ikhtilaafi tanawuc. Majooratiga iskhilaafka salafku isku khilaafeen tafsiirka waxay u badan tahay oo badankuba yahay inuu ikhtilaafu tanawuc inuu yahay oo mid waliba nooc tusaaleeyey. Ha u qaadanin markaa aqwaashaas inay isdiidantahay, inay isdiidan tahay hamoodin. Cidda tidhaahda waxa weeye waa murtadiinta uma diidana kuwa kale gaaladuba inay wejiyadoodu madoobaanayaan. Akafartum bacda iimaanikum, ee kuwa murtadiintii inay marka hore iimaan la yimaadeen daraaddeed deedna iimaankii ka noqdeen saasay u sheegeen. Laakiin kuwa kale wejiyadoodu ma madoobaanayaan, muraadkoodu maaha. Cidda tidhi munaafiqiinta weeye, munaafiqiintu iimaan bay muujisataa, saas aawadeed bacda iimaanikum saasaa ictibaarkaasaa loo yidhi. Laakiin ma diidana gaaladu inay la wadaagto yacni markaa weji madoobaanta. Ahlu kitaabka cidda markaa tidhi waxay uga jeedaan iimaankii ay sheegteen, kutubtoodii inay rumeeyeen iyo nebiyadoodii ay rumeeyeen, sheegashada ay sidaa sheegteen baa loo yidhi akafartum bacda iimaanikum. Cidda tidhi gaaladoo dhan waxaa soo gelaya murtadiintii, kuwii diinka ka noqday ee mar islaameed dabeedna ka ridoobay. Waxaa soo gelaya munaafiqiintii oo kufrigooda wuxuu yahay kufri baatil. Waxaa soo gelaya gaaladii kale, waxaa soo gelaya gaaladii ahlu kitaabka, waxaa soo gelaya gaaladaan ahlu kitaab ahayn ee mushrikiinta, dhammaan waa soo gelaya. Haddaba maxaa lagu tawjiihinaya markaa bacda iimaanikum? Waxay yidhaahdeen markaa lafteeda bacda iimaanikum waxaa lagu tawjiihinayaa iimaankaa la timaadeen fii yani markaa fii cahdi dar cinda almiisaaq, waana sida mufasirku mari doono Jalaaldiin Asuyuuti. Markii ballanka laga qaadaayo dhabarka Aadam laga soo guray oo laga soo saaray, waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum ashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Iimaanka qaaluu baladaasaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Oo dhammaan cahdigaa dee way wada galeen. Laakiin bacdi baa yidhaahdaa ciddii rumayn doontuunbaa balaa tidhiye, ciddii markaa aan rumayn doonin ee gaalnimo ku dhiman doontaa iyagu balaa may odhan. Laakiin daahirka qur'aankay saasay khilaafsan tahay.
Waayo Allah wuxuu inoo sheegay inay markaa yidhahdeen dhammaantood bala. Ya sida naska laynoogu sheegay saas weeye. Qowl kale culamada qaarkood waxay yidhaahdeen kuwa wejiyadoodu madoobaanayaan waa ahlulbidaca, waa ahlulbidac. Kuwa wejiyadoodu caddaanayaanna waa mu'miniinta. Qowlka muqaabilka ka hore waa weeye. Qowlka ahlulbidaca muqaabilka u ahina wuxuu noqonayaa kuwa wejiyadoodu caddaanaya waa Ahlu Sunna. Saas aawadeed qowl baa jira, yacni markaa salafka qaar laga soo wariyey oo ay yidhaahdeen kuwa wejiyadoodu madoobaanayaan waa ahlubidac, kuwa wejiyadoodu caddaanayaanna waa Ahlu Sunna. Tafsiirkaa laftiisu miyuu khilaafsan yahay ka hore? Tafsiirkaa laftiisu ka hore yacni waxa weye ma khilaafsana khilaaf dhammaystiran ee nooc muwaafaqaa baa ku sugan. Muwaafaqadaas maxay tahay? Waxaa laga tilmaamayaa iimaanka dee dhammayska tiran waa inuu sunnadii ay raacdaayo uu noqdaa mid sunnadii ku quman. Laakiin waxa weeye haddii bidca lala yimaado ahlulbidac la noqdo iimaankii naqsaa galay. Marka waxaa laga tilmaamayaa nooc iswidaada yaanu madowgii dhammayska tirnaa u sugnaane, ya sida nooc waciidi ugu sugan yahay yacni dadka ahlulbidaca kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, ayaa nooc madowina ugu sugan yahay oon madowgii dhammayska tirnaa aan ahayn. Madowga dhammayska tiran wuxuu u sugnaanayaa markaa gaalada, laakiin madow ka wax waxaa markaa yeelanaya ciddii ama ahlulkabaa'ira ama ahlulbidaca. Waa yani markaa waxa weeye waa mawduucii oo markaysagaa qofkii u kulmayso geesna in loo goodiyaayo, geesna loo ballanqaadayo, ama gees laga sawaabinayo oo laga ajar siinaayo, geesna ciqaab uu ka mutaysanayo, mashii'ada ilaahayna uu hoos yaallo. Laakiin ciddii bidca mukafira aan ku dhicin, yacni kollayba ma'aalkiisu jannuu ku dambaynayaa. Waciidka loogu goodiyeyna ilaaba ilaa inuu ku fulayo ma ahee, waa taxta almashii'a, in sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canh. Mashii'ada ilaahay buu hoos yaallaa. Hadduu doonana ilaahay waa cadaabayaa litathiir, in laga soo daahiriyo laga soo nadiifiyo ayuu u cadaabaya, hadduu doonana waa cafinayaa. Laakiin ciddii bidcadiisu mukafiro tahay dee wuxuu markaa mutaysanayaa yacni isagoo cadaab markaa dhammaystiran, yacni markaa wuxuu noqonayaa khuluudka midu u sugnaanayo. Haakada waxaynu ka hadlaynaa taasna min xaysu daahir, wa ilaa yacni waxa weeye yacni xukunka ilaahay aakhiro, yacni qofkan ma loo cudraya mise looma cudrayo, taas yadaa ma ogin, yacni markaa ma ogin. Yani qofka waxaa dhici kartaa in markaa dee xujadii isaga aynay u caddaan baa dhici karta, tabayunka xujadu u caddaatay baana waciidka lagu xidhay. Hadda maaragta min bacdi maa tabayana lahu alhudaa, innaguna laabtiisa kuma jirro, qalbigiisa ma ogin, xujadu ma u caddaatay mise umay caddaan kama warqabno, taas yadaa ma ogin. Marka xukunka aakhiro waa shay kale, xukunka markaysa markaa waxa la xukumayo adduunyadana waa shay kale. Ama waxa weye gaalada markaa dee sariixa gaalnimadoodu caddahay, iyaga waxay noqonayaan ee aan markaysaga taawiilkii aan ahayn, iyagu waxay noqonayaan waxaa la qatcinayaa fi dunya waalaakhira inay mucadabin yihiin, ayaa markaa daahiran wa baatinan inay gaalo yihiin, aakhirana la cadaabayo waa la goynaya. Allah waxau yidhi yowma tabyadu wujuuhum wa taswaddu wujuuh. Waxay ku xidhan tahay wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, cadaab weyn baa u sugnaaday. Wuxuu u sugnaaday yowma tabyadu maalintay caddaanayso wujuuhun wajiyaal, wa taswaddu ay madoobaanayso wujuuhun wajiyaalna ay madoobaanayaan. Yacni mustaqirun lahum alcadaab yowma tabyadu wujuuhun wa taswaddu wujuuh, waa tafsiir. Tafsiirka kalena waa udkur in la qadaro. Udkur waxaad xustaa oo sheegtaa yowma tabyadu maalintay caddaanayso wujuuhun wajiyaal ay caddaanayaan, wa taswadu ay madoobaanayso wujuuhun wajiyaalna ay madoobaanayaan, ay yowma alqiyaama maalinta qiyaamaha xus. Ayda waxaa ka dambeeya waxaad u xarakaynaysaa oo ciraabta ka raacinaysaa wuxuu fasiraayo. Mufasirku mufasarka ayuu markaa icraabta ka raacaya, ayuu icraabta ka raacaya. Maa bacda ay cadfu bayaanin aw bedel. Shadrubeydkii muxuu sheegayey?
Waxa ay ka dambeeyaa ayda tafsiiriyada ah ama waa cadfu bayaan ama waa bedel. Marka yowma tabyadu ayuu markaa cadfu bayaan ama bedel u noqonaya. Ay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, yacni maalintaa xus oo sheeg. Fa ama aladiina kuwii miyaa iswaddat ay madoobaatay wujuuhum, wejiyadoodu ay madoobaadeen, wa hum alkufaaru, waa gaalada eh, fa yulqawna fi nnaari, naartaa lagu tuurayaa. Wa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa tawbiikhan, canaan la canaananayo daraaddeed ama xaal la canaananayo, akafartum bacda iimaanikum, akafartum miyaa gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinni dabadii miyaa gaalowdeen, iimaankaa la timaadeen dabadeed miyaa gaalowdeen, rumayntaa rumayseen dabadeed miyaa gaalowdeen, yowma akhdi almiisaaq, aad rumayseen maalintii miisaaqa ama ballanka laydinka qaadayey, dhabarka Aadam inta laydinka soo saaray maalintii ballanka laydinka qaadayey, rumayntii markaa aad rumayseen dabadeed miyaa gaalowdeen? Marka gaaladoo dhan baa soo gelaysa. Faduuquu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruun, gaalnimadiinna aawadeed aad gaalowdeen, yacni cadaabka u dhadhamiya. Ba'du waa saabiyo, marka waxaa ku sugan isbaatu saabiya ku sugan, isbaatu saabiya ayaa ku sugan. Amaada dabadeed yacni fa ayaa markaa lagu jawaabaa, fa baa la geliyaa. Marka fa'dii hadda waa la xadfay, akafartum bacda iimaanikum, laakiin qowl baa lala xadfay. Haddii qowl markaysaga meesha muqadar yahay, fa'diiyo qowlka waa la isla xadfaa. Fa yuqaalu lahum akafartum bacda iimaanikum. Haddaa mufasirku ma odhan fa yuqaalu yacni wuxuu ka horraysiiyey qowlkiibuu jumlo ka horraysiiyey, markaa jumladuu fa'da geliyey, fa yulqawna fi nnaari wa yuqaalu lahum, markaasuu ku cadfay. Laakiin fa yulqawna haddaanad qadarin waxay noqonaysaa fa yuqaalu lahum inaad tidhahdo. Wa ama aladiina kuwii miyaa ibyadat ay caddaatay wujuuhum, wejiyadoodu ay caddaadeen, wa hum almu'minuuna, waa mu'miniinta weeyaane, fa fii raxmat illaahi, naxariista ilaahay bay ku sugan yihiin, ay jannatihi, jannadiisay ku sugan yihiin. Naxariista ilaahay waxaa loo jeedaa jannada ilaahay. Naxariis mar waxay u timaadaa raxma iyadoo sife ilaahay ah, Alraxmaan alraxiim, wa rabbuka alghafuuru duraxma. Marka waxa weeye sifay mar u timaadaa Allah lagu sifaynaayo. Raxmada ilaahayna raxmada makhluuqaadka lama mid aha, kayfkeediiyo qaabkeedana garan mayno. Marna waxay u timaadaa raxmo makhluuqa ah, ina Allaha khalaqa mi'ata raxma, sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay, ilaahay wuxuu abuuray 100 raxmadood. Marka jannadu waxa weeye waa raxmad ilaahay ama waa maxallu raxmatihi. Marka waa min baabi itlaaqi alxaalli wa iraadati maxal. Xaalligii baa la sheegay oo raxmada ah, halkee raxmadu ku soo degaysay, yani markaa raxmada lafti maxalkeedii baana markaysa waxaa yani loo jeedaa oo jannadii ah, ama jannadoo markaysaga raxmo uu makhluuqo uu ilaahay abuuray ah, yani la yidhaahdo aan wejigaa hore la marin. Marka calaa kulli xaal jannada ayay ku sugan yihiin baa loo jeedaa. Hum fiiha khaaliduun, iyagu jannada gudaheeda ayay ku waarayaan, jannada gudaheeda ayay ku waarayaan. Tilka aayaat ullah, ay haadihi alaayaatu, aayadahani aayaatullaahi waa aayadihii ilaahay, natluuhaa xaalaannu akhrinayno. Haddaad aayaatu ku khabarto waa inaad natluuhaa xaalaysaa. Natluuhaa xaalaannu akhrinayno calayka korkaaga ku akhrinayno, yaa Muxammadu, Muxammadow, yaa rasuulallaahi baa fiicanoo marka nebiga la sheegaayo calayhi salaatu wasalaam magiciisa in nidaa lagu sheego waa laga fiican yahay. Laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Yaa markaad aabbaha la khitaabayso inaad tidhaahdo hebelow, soo qabiix ma aha. Aabbow inaad tidhahdo soo ma fiicna. Inaad tidhaahdo markaysaga aabbaha iyo hooyada aad ku tidhaahdo markaysaga aad ku tidhaahdo hebelow iyo heblaayoy, sow markaysaga arrin liita ma aha oo aadaabta aan ku fiicnayn. Dee nebigaa ka qadar weyn. Marka nebiga markaad la hadlayso waxa weeyaan markaa yaa Muxammadu inaad tidhaahdo waxaa ka fiican yaa rasuula Allahi ama yaa nebiy Allaahi in la yidhaahdo. Sidaas aawadeed yacni mufasirkan iyo mufasiriin kaleba yaa Muxammadu inay yidhaahdaan cibaarada caynkaasa culamada qaarkood way markaa karaahiyeystaan, oo waxa weeye rasuulkii ilaahayow, nebigii ilaahayow in la yidhaahdo ayaa markaysaga fiican, adabka iyo ixtiraamka yacni markaa ansab ku si ah. Natluuha calayka xaalaan ku akhriyayno korkaaga rasuulkii ilaahayow sala allahu alayh wasalam, bilxaqi xaaluu xaq ku dheehayaanu akhrinaynaa aayaadka, xaalay xaq ku dheehan tahay, multabisatan bilxaqi xaalay tahay. Damiirka haadaa laga xaalaynayaa, Marka waxa weeye multabisatan baadu markaa baaulmusaaxaba weeye. Wama allaahu Allah ma ahan yuriidu mid doonaya dulman dulmi mid la doonaya ma aha lilcaalamiina caalamiinta mid dulmi la doonaya ma aha. Khalaa'iqda ilaahay dulmi lama rabo, dulmi kuma samaynayo. Waxa ka sii ablaqo ka sii xeeldheeraansho badan lamaba rabo, ya taasaa ka sii xeeldheeraansho badan. Bian yaakhudahum bigayri jurmin. Oo maxaa dulmi noqonaya? Suurada waxa dulmiga noqonayuu kuu sheegaya. Ba'dan baa'u taswiir baa la yidhahdaa. Shayga la sheegay suuradiisay kuu caddaynaysaa baa'u taswiir. Bian ya'khudahum, yacni dulmigaasi wuxuu yahay suuradiisu bian ya'khudahum inuu ku qabto bigayri jurmin, dembi la'aan inuu ku qabto, oo iyagoo dembi aan samayn inuu iska ciqaabo, inuu iska ciqaabo. Bacdi culammada ka mida waxay yidhaahdeen Ilaahay khalaa'iqdoo dhan hadduu iska ciqaabi lahaa mulkigiisii maadaama ay yihiin oo isagu leeyahay, bigayri dembin hadduu ku ciqaabi lahaa xataa dulmi ma noqoteen. Oo dulmiga waxaa la yahay altasarufu fii mulki alghayr, tasarufka mulki cid kale leedahay lagu tasarufo yacni idan la'aan ayaa dulmi la yidhaahdaa. Idan la'aanta innagaa ku darray, weliba saa umay darin. Cibaarada caynkaasa ama tafsiirkan caynkaas oo odhanaya altasarufu fii mulki alghayr baa dulmi ah, yacni marka waxa weeye sax ma aha, laa caksan walaa tartan, yacni markaa mid saxa ma aha. Marka waxay leeyihiin maadaama mulki kaleba aanu jirinoo mulkigii Ilaahay oo keliya uu yahay, hadduu dhammaantood wada cadaabi lahaa dulmi mama noqoteen, dulmi mama noqoteen. Marka waa ka odhanaya Safarini waxyaalaha meelaha lagu qabsaday ka mid tahay, wajaaza lilmawla an yucadiba alwaraa bigayri jurmin walaa denbin jara. Yacni mawlaha waxaa u bannaan oo Allah ah inuu khalqigaba cadaabo dembi la'aantii, inuu cadaabaa waa u bannaanayd buuri. Caqiidatu safaariniya nadmigaasay markaysagaa ka mid tahay. Marka waxay ka mid tahay meelaha markaysagaa lagu qabsaday ka mid tahayoo ictiqaadkii ashaaciraday waafaqsan tahay. Yacni markaa taasi meelaha lagu naqdiyay ka mid tahay. Sheikhu halkan isagu jaadadii buu marayoo hadda madhabkii ashaaciro waa ka leexday oo yacni mulkigiisaba yacni ha ahaadaane hadduu dembi la'aan ku cadaabo inay dulmi noqon lahayd buu taqriirinayaa Suyuuti. Masaladan marka waxa sidii marka waxa weeye yacni beytkaasi sheegayey ee caqiidada ashaacirana waafaqsanayd hadda kumuu tegin bian ya'khudahum bigayri jurmin. Waayo Safarini muxuu yidhi? Wajaaza lilmawla an yucadiba alwaraa bigayri jurmin walaa dembin jara. Mawlaha waxa u bannaan oo Allah ah inuu khalqigaba wada cadaabaa waa u bannaan tahay, yaanu yeelina way u bannaan tahay oo jaa'is bay u tahay. Jurmi iyo dembi la'aantii, wax dembiiba aanu ka dhicin inuu iska wada cadaabaa way bannaanayd buu yidhi. Calaa kulli xaal tan noocaasi sax ma aha. Dulmigu waxa weeye waa wadcu shay fii hayri maxalli ama waa naqsulxaqi, shayga meela maxalkiisii ah in la dhiga ayaa la yidhaahdaa, ama xaqoo la nuqsaamiye ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa soo gelaya qofkii dembi cid kale ay gashay in lagu ciqaabaa soo gelaya, dembi aanu lahayn dhalada in laga saaraa soo gelaysa, xasanaadkiisa in laga nuqsaamiyaa soo gelaysa. Ashyaada noocaasoo dhani waxa weeye waa dulmi, Ilaahayna markaa ma doonaayo, dulmigana waa iska xarrimay. Marka waxa weeye qolyaha yidhi yani marka waa tasarruf fii mulki lghayr dulmigu, dee waxa weeye xataa yani markaa sina saxu ma aha. Waayo mulkulkhayr iyadoo lagu tasarrufaayo haddii idan sharciya ama idankii ciddii lahayd markaa loogu tasarufayo dulmi noqon mayso, ya biidnin khaasin aw biidnin caamin. Hadda ma aragta, xoolaha agoonta waa lagu tasarrufaa, cid baa loo xil saaraa ama loo dardaarmay ama markaysaa ama qaadiguba u dhiibay. Dee waxa weeye ma tasarrufku u tasarufaye ku u ilaalinayo ee iyagii u rogrogaya dulmi ma aha, waana tasarruf fii mulki alkhayr. Qof baa wax loo wakiilanaya, wuu ku tasarufayaa, dulmi ma aha, waana tasarufu fii mulki alkhayr. Ashyaada qaarkood iyadoo idan khaasoo ciddii lahayd marka ayna idmin baa lagu tasarufayaa. Masalan waxaa la helay markaa luqadaa la helay, shay markaysaga baadi oo yacni markaa lumay baa la helay. Shaygaasi waa shay marka waxa weeye aan markaa baaqi noqonayn oo muddada la yaboohinayo ma joogi karayo, wax qaayisaya. Haddii la yidhahdo markaysaga waxaan ha la hayo oo ha lagu yabooho, waa wax qaayisaya oo dhacaya weeye. Maslaxadu maxay keensanaysaa? Idanba yaan loo haysanay in la iibiyo, horta la lacageeyo, dabeedna markaysaga lagu yabooho ayay keensanaysaa. Waa tasarufu fii mulki alkhayr, dulmina ma aha, maslaxadii qofkaa loo ilaalinaya wixiisii Ayaa markaysa waxaa loo ilaalinaya haakada. Marka waxa weeye yacni itlaaqa noocaasi saasaanu markaa sax u ahayn. Marka Ilaahay dulmiga cidna lama rabo, cidna dulmi yacni Ilaahay lama rabo, kumana samaynaayo. Dulmina Ilahay waa ka caagan yihi. Qolyaha sidaa ku tacriifiyey dulmiga waxay yidhahdeen dulmigu maba suuragal ahoo mustaxiil buu ka yaho, maba dhici karaba, waayo wuxuu sameeyaaba dulmi noqon mayso. Dee qudradaba ma soo gudagelayo dulmi, qudrada Ilaahay taxta qudrat illaah dulmiba soo geli maayo, oo Rabbi wuu awoodaaba la odhan maayo, waa shay mustaxiil aan dhici karinba. Dee labada keebaa kamaal badan in la yidhaahdo Ilaahay dulmiga qaadir waa ku yahay oo waa awoodaa, laakiin yacni cadligiisa daraaddeed dulmiga yeeli maayo, iyo qudradiisaba dulmi soo geli maayo oo taxta qudratihi maba ahaba. Ya yacni waxa weeye waxaa kamaal badan in la yidhaahdo yacni Ilaahay qaadir waa ku yahay laakiin ma yeelaayo, waa iska xarimay, sida markaa adilada ku soo aroortay ya cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Walilaahi ma fi asamaawaati wama fi alard. Walilaahi Allah oo qura waxa u sugnaaday ilaa ligayrihi maa fi samaawaati waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi lardi waxa dhulka ku sugan dhammaantood, mulkan wa khalqan wa cabiidan, xagga mulkiga iyo yeelashada, wa khalqan iyo xagga abuurka, wa cabiidan iyo xagga addoommada. Yacni waxa weeyaan waa tamyiiz buu keenay, yani khalqan wa mulkan wa khalqan wa cabiidan. Yacni marka waxa weeye mulki, xagga mulki ahaan waa ugu sugnaado isagaa maalik u ah, xagga abuur ahaan waa ugu sugnaado isagaa khaaliqii abuuray ah, xagga cabiid ahaanna waa ugu sugnaado iyaga ayaa markaysa markaa addoommadii Ilaahay ee dee markaa Allah yacni markaa inay caabudaan ay tahay ee Allah mulkinayey, ee marka waxa weeye cibaadadana ku waajibiyey markaysa markaa yacni markaa ah. Wa ila Allahi turjacu lumuur. Qiraa'ada hadda markaa uu fasirayaa tarjicu weeyi, saas aawadeed buu tasiiru ugu fasiray. Waayo waa inagii soo sheegnay marar badan Jalaalaynka qiraa'ada u asalkee uu fasirayaa Caasim ma aha, qiraa'adaynu akhrina ma aha, Abi Camar baa u badan, weliba marmarka qaarkoodna Naafic buu u leexdaa. Marka laakiin waxa u asaloo haalib u ah Abi Camar. Marka waxa tarjicu saasuu tasiiru ugu fasiray. Wa ila Allaahi xagga Allah oo keliya turjacu lumuur, umuuraha loo celinayaa. Turjacu marka la yidhahdo turaddu bay la macno tahay, waa loo celinayaa. Tarjicu lumuur marka la yidhaahdana waa qiraa'o kale, waxay noqonaysaa umuuruhu xagga Allah bay ahaanaysaa, xagga Allah bay u noqonaysaa, yacni saas yadaa bay markaa noqonaysaa. Rajaca waxay leedahay laazim iyo mutacaddi labadabo, marna laazim bay noqotaa. Laazim maxaa looga jeedaa? Faacil bay ku kaaftoontaa. Marna waxa weeye mutacaddi bay noqotaa, mafcuulkay u tallawdaayo mafcuulkay gaadhaa. Ya ficilku hadduu markaysaa mafcuul aanu qaadan oo mafcuul toos aanu u qaadan, waxaa la yidhahdaa laazim baa la yidhahdaa. Yacni marka waxa weeye khayru waaqicna waa la yidhaahdaa, qaasirna waa la yidhahdaa. Haddaad kutubii hore qaarkood ku aragto ficilkani waa waaqic, waxaa loo jeeda waa mutacaddi, mafcuul buu ku duldhacaa. Hadda maarata yani saasaa loo jeeda. Marka mujaawis iyo mutacaddi iyo waaqicna waxaa la yidhaahdaa ka mutacaddiga ah baa la yidhaahdaa. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.